Kulankan maanta gudaha wasaaradda warfaafinta ay ku wada qaateen wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii wasaaradda warfaafinta iyo maamulka gobolka Banaadir ay isaga kaashan lahaayeen wacyigelin sidii loogu samayn lahaa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Kulanka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta qaranka la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxa uuna faahfaahiyey kulankii madaxda wasaaradda warfaafinta ay wada qaateen iyo waxyaabihii lagu lafaguray.
Maanta waxaan soo booqanay xarunta wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka. Halkan waxaa nagu soo dhaweeyey wasiirka warfaafinta, Master Mustafa Dhuxulow. Ujeedkan wuxuu ahaa kulan runtii ay noogu soo bandhigaysa wasaaradda qaabka u wanaagsan ee gobolka ay maaragtay runtii wada shaqaynta dhexmari lahayd wasaaradda iyo wasaaradda warfaafinta iyo maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan barnaamijta wacyigelinta bulshada iyo maxaan ku dhihi lahay sidii magaaladan xagga ammaanka iyo xagga siyaasadeed iyo xagga horumarin baa runtii lasaa kaasha lahaa howlaha uu maamulka gobolka wadana wasaaradda ay kaga gacan siin lahayd dhanka wacyigelinta. Markaan arrintaasna waxay noo soo bandhigeen barnaamij oo ah runtii cardi weyn ay noo soo bandhigeen oo arrimahaas oo dhan ay ku faahfaahsan yihiin. Runtii aadaan ugu qanacnay.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, oo asna goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay kulankii guddoomiyaha gobolka Banaadir ay wada qaateen gabagabadiisii in laysku afgartay in la sameeyo guddi labada dhinaca oo wacyigelin u sameynaya bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir.
Runtii kulanka inta badan wuxuu ku saabsanaa dhiirigelinta nabadda ee gobolka Banaadir iyo wacyigelinta bulshada gobolka Banaadir. Runtii sidii loogu wacyigelin lahaa inay iska kaashadaan dhinacyada nabadda, nadaafadda, horumarinta bulshada iyo dhammaan caafimaadka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin bulshada gobolka Banaadir. Runtii gabagabadii kulanka waxaa ka soo baxday in tiim labada dhinac la sameeyo oo kasoo shaqeeya arrimahaas si aysan u noqonin wixii wax uun hadal iyo kulan ku dhammaad u noqonin oo ficil ay u noqdaan. Marka tiimkaasaa runtii labada dhinac la isla gartay inay labada dhinac kasoo baxaan. Tiimkaasaa runtii arrinta si ficil ee ugu shaqeyn doona, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo.
Waxaana kulanka wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ay la qaateen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho goobjoog ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha waaxda warbaahinta iyo agaasimaha Raadiyo Muqdisho iyo xubno ka socday golaha murtida iyo madadaalada.